Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kasta oo daafaha dunida aad kaga sugan tihiin. Bartani waa bartii alaabaan isku imin jirnay, Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tihiin, kaalaya. Haddaad nala joogtiin, waan iiga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Koley waxaan filayaa oo maalmahii ama waa maalintii labaad marka laga yimaado Ramadaanka gelitaankiisa ama soo galitaanka bisha Ramadaan, waa maalintii labaad maalmaha labada cisho ugu dambeysay. Maanta iyo berri ayaa ka dhiman haddii uu Ilaahay yiraahdo bisha Ramadaan, biidni illaahi waaxid axad. Bisha Ramadaan bartan iyada ah wax badan ayaan ku fulin jirnay Ramadaanadii ina soo dhaafay, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale Ramadaankan isaga ana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa barnaamijyadii wanaagsanaa ee afur wanaagsan ama walaalkaa afuri ayaan wadi doonaa, un halkii kasii wadi doonaa biidni illaahi kariim. La-aantiina waxba nooma suuragalayaan. Inaad ininka la-aantiin, inaad ininku aad nagala qayb qaadatiin ayaa muhiim ah, maxaa yeelay ininka la-aantiin waxba ma suuragalayaan. Marka insha Allah waxaan iga codsanaynaa dhammaantiin, aniga iyo ininkaba, dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano sidii aan walaalaheen uga farxin lahayn een u afurin lahayn, haddii uu Ilaah yiraahdo, biidni illaahi waaxid laxad. Maxaa yeelay dad badan oo waxaa jira aqaladoodu ay dab u shidnayn, dad badan oo waxaa jira walaalo ah, dad badan oo waayeelo ah, dad badan oo dhalinyar ah, dad badan oo hooyooyin ah oo aanan haysan Ramadaanka maanta soo galaya wax u diyaarsan oo dabka ay ugu ridaan ciyaalkooga, amase ay ku soomaanba bisha Ramadaan ama ay ku afuraan. Markaasaa darteed dhammaanteen waxaa ina hortaala, waxaa inagu waajib ah, waxaa maxaa la yidhaahdaa lagama maarmaan ah, qof kastiba karaankiisa in uu ku dadaalo sida uu dadka walaalaheena aan u afurin lahayn. Dhammaanteen haddii aan dhammaanteen au qof kastiba halkiisa uu iska xil qaado, xaqiiqatan waan gaadhaynaa, amase hal qoys oo bulaa afur ah ama hal qoys oo aanan haysan waxay afur ku samaystaan waa la waayin ama lama arkayo. Markaa saa darteed dhammaanteen aan isku diyaarino sidii aan bishaa Ramadaan innakana ay inoogu noqon lahayd dembi dhaaf, dadkaasna ay ugu noqon lahayd biidni illaahi kariim in ay ku farxaan oy ku nastaan oy ku soomaan oy ku afuraan bishaa Ramadaan ee barakaysan ee afka inagu soo haysa. Innaka waa dembi dhaaf, waa sadaqo, iyagana waxay u tahay dabkiibaa u shidmaya oo gurigoogii ayuu dab uga shidmay. Markaa saa darteed saaxiibayaal, han ka qayb qaadanno, han isxoojinno, han isgarabsanno dhammaanteen sidii aan dadka walaalaheena aan dabka aan ugu shidi lahayn biidni illaahi waaxid axad. Hadda xasuusin bay iga tahay, waxaanan xasuusinayaa adiga iyo aniga iyo naftaydaba iyo nafihiinaba, maxaa yeelay fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'minuun. Ilaahay ayaa saale isxasuusiya, isxasuusinta waxay anfacdaa dadka mu'miniinta, dadka wanaagsan, dadka Ilaahay inay wax garab dhigtaan jecel, dadka Ilaahay in ay maxaa la yidhahdaa wanaag iyo janno iyo khayr ka raba. Dadkaas ayaa maxaa la yidhahdaa ayay xasuusinta iyo wanaagga iyo waxa isku sheeguba ay anfacdaa. Siday doontaba ha ahaato, waa xasuusin bay iga tahay insha Allah inaan dhammaanteen aan isku diyaarino oo aan maxaa la yidhahdaa hawshaas aan ka qayb qaadano. Calaa aqali hal qoys waa inaad dabka aada u shidid, hal qoys. Waxyaabaha la dirayo ama waxyaabaha maxaa la yidhaahdaaye halkaas u noqonaysa, maxaa la yidhaahdaa, afurka u noqonaysa ama bisha oo dhan ku filnaanaysana, insha Allah walaalaha ayaan ka sugaynaa hadduu Ilahay yidhahdo wadankii jooga. Marka ay noo soo kaalkileeyaan, ay isku soo xisaabiyaan qoys kastaba waxay maalinta bishiyaas waxaa ku filan, insha Allah videogan videoga ku xiga ayaan inagula soo wadaagi doonaa, iyo halkii aad ku dirayseen iyo cidda lagu dirayo iyo maxaa la yidhaahdaa cidda aad la xidhiidhaysiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin insha Allah waxaan iga codsanaynaa inaad ka qayb qaadatiin videogan. Videoga ku xiga hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo waxaan Inagula soo wadaagi doonaa qoyska bisha Rabadaan inteebaa ku filan ama inta bisha Rabadaan ka saaraysa ee bisha Rabadaan oo dhan u noqonaysa inuu aqalkoogu dab uga shidmo amase u noqonaysa in ay ku soomaan oo ay ku afuraan. Taasi waa kow. Laba, meesha lagu dirayo. Saddex, cidda lagu dirayo ee maxaa la magaciisa iyo lambarkiisa iyo halka lagu xidhiidhay ee maxaa lagu hagaajinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasba fiideogan fiideoga ku xiga ayaan inagula soo wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsantihiin. Waxaan niga codsanaynaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadatiin. Waxaan niga codsanaynaa insha Allah fiideogaasi marka uu soo gaadho, qof kasta ood ku tuhumaysiin ahlu khayr, qof kasta ood ku tuhumaysiin, dadkeenu khayrka way wada jecel yihiin, dhammaanteen way wada jecel yihiin, laakiin qof kasta ood isleedahay qofkaasi wuu uga firfircoon yahay ama waa uga degdeg badan yahay, gaadhsiiya oo maxaa la yidhahdaa qolkiisa ama gurigiisa ugu tuura biidni Illaahi kariim siduu u arko insha Allah. Dhammaanteen waxaan ilaahay Ramadaan kariim, kullu sana wa antum tayibiin. Ramadaanka hadda inoo soo galay ee labada maalmood inooga dhimantayna Ilaahay khayr ha inagu gaadhsiiyo. Ramadaanada soo socday kalena Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo farxad iyo faanfaan, cimri dharar iyo cibaado suuban biidni Illaahi waaxid al axad. Aad iyo aad baan ii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ilaahay Ramadaan kariim calayna wacalaykum, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.